Cadeeyey talooyin ku aadan qabashada doorashada qaran ee la qorsheynayo in ay dhammaadka sanadkani ama horaanta sanadka soo socda ay dhacdo. Madasha ayaa walaaca ka qabta doorashada guud ahaan ee dalka ka dhacaysa. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa dhammaystiray.
Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa go'aano ka soo saartay doorashooyinka aan weli lagu heshiin nidaamka lagu galayo ee la qorsheeyay inay dhacaan 2020-21-da. War-saxaafadeed ayay ku shaaciyeen inay muhiim tahay in codaynta ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana meesha ka saaray wakhti ku darsi ay samaysato dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhacaan si daahfurnaan ah, ayuu raaciyey qoraalka. Dhawaqa ayaa kusoo aadaya xilli guddi loo xilsaaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka uu shaqo joojin sameeyey. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayay ku booriyeen inay dhaqaalo u qoondeeyaan doorashooyinka soo socda, taasoo hadda aanan muuqan qoondheynta dhaqaale ee 2020-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxay dalbadeen in damaanad ay qaadaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa, kulankii abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka, si la mid ah in doorashadu ay noqoto mid midaysan. Saamiliyada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo bulshada rayidka waa inay si wada jira uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho saxa, ayay madashu tiri. Intaas waxaa weelisay inay soo jeediyeen in saamiliyada heshiis midaysan ay ka gaaraan arrimaha qaybinta kuraasta baarlamaanka heer degmo, hanaanka doorasho iyo maamulka doorashooyinka. Guddi caalami ah oo korjoogteeya hanaanka doorashooyinka ayay ka codsadeen inay sameeyaan Qaramada Midoobay hay-adaha madaxa bannaan ee diiradda saara arrimaha doorashooyinka dunida. Ciidamo boolis ah oo laga kala keenay dowladda iyo maamulada dalka ayay ku taliyeen in la asaaso si ay u sugaan amniga codaynta iyo sanaadiiqda lagu codeynayo, iyadoo garab laga helayo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayay dalbadeen, iyadoo ay xubin ka noqonayaan shakhsiyaad sumcad iyo qadarin ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, lagana talageliyo saamileyda. Gabagabadii waxa ay cod dheer ugu baaqeen in la hubiyo qoondada haweenka iyo in hantida qaranka aan loo isticmaalin doorashooyinka, tallaabadaas oo u muuqata mid ay ugu digayaan laaluush iyo musuq maasuq in doorashada lagu sameeyo.
Mahadsanid, Yaxye. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay ka hortagga miinooyinka iyo wacyigelinta bulshada. Maanta ayaa ah maalinta caalamiga ee ka hortagga miinooyinka. Qaramada Midoobay ayaana ku baaqday in laga yareeyo khataraha miinooyinka. Al-Shabaab ayaa ah halista ugu badan oo ay ka yimaadaan miinooyinka Soomaaliya lagu aaso. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinay.
Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta iyo ka hortagga miinooyinka ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka hadlay, waxa uuna iftiimiyey baahida loo qabo in la iska kaashado sidii loo cirib tiri lahaa khataraha miinooyinka ee ku wajahan Soomaaliya iyo horumarka dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika. Khataraha qaraxyada iyo aaladaha qarxa ee Soomaaliya ka jira ma ahan kuwo keliya khatar gelinaya nolosha dadka rayidka, laakiin waxay sidoo kale khatar ku yihiin dhismaha dowlad dhisidda iyo horumarka dhaqaalaha, ayuu yidhi James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Inta lagu guda jiro xaaladda degdeg ah ee caafimaadka caalamiga, waxaa ina xasuusinayaa ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta si loo cirib tiro khataraha loona abuuro jawi aamin ah oo bulshada ku dhex noolaan karto, ayuu yidhi James Swan. Sidaan oo kale dadaalkeena aan kula dagaalamayno viruska COVID-19, Qaramada Midoobay waxaa ka go-an in ay taageerto Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa khataraha halista ah sida waxyaabaha qarxa, ayuu yidhi James Swan oo hadalkiisa sii wataa. Halkudhigga sanadkan ayaa ah wadajirka iyo wax kaqabadka miinada. Maalintan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhiirageliyo awoodaha wax ka qabashada miinooyinka ee wadamada ay miinooyinka iyo haraadiga qaraxyadu ay khatarta weyn ku yihiin ammaankooda, caafimaadkooda iyo nolosha dadka rayidka, ama ay caqabad ku ah horumarka bulsho iyo dhaqaalaha. Laga soo bilaabo 2018 waxaa la diiwaan geliyey 3279 dhaawacyo ka dhashay haraadiga waxyaabaha qarxa iyo haraadiga qaraxyada ee horey loogu aasay Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay dhiiragelinaysaa qorshaha qaran ee wax looga qabanayo miinooyinka iyo taageerada dadka naafada si loo yareeyo khatarahaas. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Wax ka qabadka miinada ee UNMAS ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonto howlwadeenada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga si loo nadiifiyo khataraha ka dhalan kara waxyaabaha qarxa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday in garoonka Muqdisho dad lagu karantiilo. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay inay bilaabeen inay nadiifiyaan garoonka ciyaaraha sabab la xiriirta in lagu karantiilo dadka uu ku dhaco coronavirus. Wasiir Khadiijo ayaana arrintaasi si cad uga biyadiiday. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay.
Saacadihiina dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium laga dhigayo xarun lagu karantiilo dadka oo ay adeegsan doonaan guddiga heerka sare ee ka hortagga coronavirus. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in guddiga ay doonayaan in ku dhowaad 500 oo ruux oo u badan askar ka tirsan ciidanka dowladda oo tababar dibadda kusoo qaatay iyo tiro kaleoo dad rayid ah in halkaa lagu karantiilayo. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga farcelisay hadalkaas, waxaana ay ka biyo diiday in garoonka ciyaaraha Muqdisho laga dhigo xarun karantiil. Sababtu waxay ku sheegtay in dhismaha garoonka ka socda oo gebagabo maraya, shaqaale Soomaaliya ajaaniba oo ku howlan howlaha ka socda garoonka, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo badan oo ilaalo ka haya garoonka iyo duruufo kale. Wasiir Khadiijo waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin in garoonka Muqdisho oo howl adag ka socota xilligan in laga dhigo xarun lagu karantiilayo dadka lagu shakiyo coronavirus. Guddiga heerka sare ee kahortaga coronavirus COVID-19 aad iyo aad bay idinkaga qaldan tahay ee dib isugu laabta. Garoonka ciyaaraha Muqdishona ma ahan goob loo cayimay xarun karantiil dowladda, waana xadgudub shaqooyinka ee hala joojiyo. Tan labaad, Stadium Muqdisho boqolaal ciidan booliska Soomaaliyeed ah ayaa waardiyeeya, sidoo kale boqolaal kale oo dhalinyaro ah ayaa ka wada howlo dayactir iyo dibudhis ah. Sidoo kale ajaanib iyo Soomaali aynu keenay, waa ajaanib aynu keenay iyo howlwadeenno Soomaaliya ayaa garoonka si maalinlaha waxay ugu wadaan howlaha dibudhiska lagu sameynayo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay xaqiijisay in 5 kiis oo COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah waxa ay yihiin dad ajaaniba, waxaana xarumaha karantiilka ku jira shakhsiyaad kale oo horay looga shakiyey in uu la soo darsay ama haleelay COVID-19, waxaana dadkaas ay sugayaan muddada xilli huriska cudurkan oo ah 14 cisho, sida xubnaha guddiga ku howlan hawshan ay sheegeen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ugu baaqay xoojinta booliiska Hobyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal ayaa ugu baaqay taliska booliiska Hobyo inay sugaan amniga magaalada, sidoo kalena habeenkii ay kormeerada kordhiyaan. Hobyo ayuu sheegay in ay ka shaqeeyaan laba qeyb oo ciidama sida kuwa mariiniska iyo kuwa booliiska, kuwaasi oo labadaba iscaawinaya, sida uu tilmaamay gudoomiyuhu. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa ku baaqay in Galmudug iyo dowladda dhexe ay caawiyaan ciidamadan kala duwan ee Hobyo looguna baahan yahay inay taakuleeyaan. Waxa uu sheegay in Hobyo ay u baahan tahay ciidamo xoogan, kuwaasi oo amniga magaalo xeebeedka ah gobolka Mudug suga.
Inuu ciidankaani amniga sugo, habeenkii roondeeyo, dadka nabadgelyo ogaado, wixii dhibaayo ogaado, tuugga ogaado, waa wax loo soo sheegay oo maamulku amray. Waxaan kala rabaa ciidamada booliska iyo ciidamo marinaysa deegmadan jooga, military ma joogo. Labada loogu talagalay waa badda iyo beriga. Mariniska tiga jooga way isxoojinayaan labadooda, marka labadooda shaqaa ka dhexaysa way isxoojinayaan. Marka waxaan rabnaa, maadaama baahi badan laga sheegay oo weliba mariniskii uusan hayn meel agab uu badda ku furo, wax ku baaro, wax ku celiyo, iyo xarun ay degan yihiin oo ciidan rigli u joogo, booliskiina uusan awooddii boolis uusan hayn, dowladda Galmudug iyo federaalba waxaan ka codsanaynaa inay nala xoojiyaan labadaa ciidan. Labadaa ciidan haddaan la xoojin, Degmadan waxay ku dhisan tahay boolis iyo marines.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka la xiriira dagaalka Kismaayo tallaabo ay ka qaadi doonaan. Dagaalada Kismaayo ayaa xoogeystay, waxaana ku dhintay dad u badan, kuwaas oo sidoo kalena tiro kale dhaawacyadooda la geeyey magaalada Kismaayo. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dalbatay joojinta dagaal beeleedka duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in dowladda dhexe iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan in dagaalkaas la joojiyo. Waxa uu ku baaqay dirirta sokeeye ee ka taagan duleedka Kismaayo in si deg deg ah oo shuruud la-aan loo joojiyo colaadii dhiigga macno la-aanta ee ku daadanaya ee beelaha walaalaha halkaas dagaalku ku dhex marayo. Wasiir Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa ku baaqay in si deg dega arrintaas dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay tallaab ugu qaadaan, waxaana uu sheegay in dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka ku geedaaman dagaalkaas inay joojiyaan, haddii kalena laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka degan, walaalaha ah, isku deegaanka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, wax farqi ah oo u dhexeeya aanan lahayn, in ay xabad joojin degdeg ah ay sameeyaan, in qof Soomaaliyeed uusan meeshaasi mar dambe inooga dhiman. Waxaa kaloon ku baaqayaa inta internetka ka buubuuninaysa dagaaladaas iyo sida ay u dhaceen inay la mid yihiin kuwa dagaalka ku jira oo kale, waana hadda loo baahnayn in meydad iyo dad Soomaaliyeed oo shaydaan iska hor keenay in la faafiyo, in meyd lasoo dhigo internetka. Salaadiinta halkan fadhiyo, salaadiinta meesha inooga maqan dhinacaas iyo Kismaayo, inta kale ee Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in aan runtii hal meel ka soo wada istaagno. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Barwaaqo ma keena dagaal. Dhulkuu naga badan yahay, deegaankuu naga badan yahay, barwaaqada taala Jubbaland runtii way naga badan tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in si deg deg ah maanta ka bilaabato inuusan xabad dambe meesha aynan ka dhicin.
Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay dagaal mar kale ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku guuldareystay joojinta dagaalkaas maamulka Jubbaland.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Filibiin ayaa amray in toogasho lagu dilo qofkii diida xayiraada coronavirus. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaa ka digay in laga dhaga adeego amarka ay dowladdu xayiraada ugu soo rogtay waddankiisa si looga hortago faafitaanka coronavirus, isagoo sheegay in qofkii ku xadgudba amarkaasi toogasho lagu dili doono. Waxa uu sidoo kale hanjabaad culus u jeediyey dadka tacadiyada u geysta shaqaalaha caafimaadka, kuwaasoo uu sheegay inay galayaan dembi aada u culus oo aan loo sii dulqaadan doonin. Khudbadda uu telefishinka laga sii daayey ayuu Duterte ku sheegay inay muhiim tahay in qof walba uu u hoggaansamo amarka karantiilka ee lasoo rogay, xilli dowladdu ay isku dayeyso inay yareyso dadka uu ku dhacayo coronavirus si aan loo buuxdhaafinin xarumaha caafimaadka ee tabarta yar. Dalka Filibiin ayaa soo tabiyey 96 dhimasho ah oo ka dhalatay coronavirus, halka tirada dadka uu ku dhacay cudurka ee waddankaasna lagu sheegay 2311 qof. Ha yeeshee, waxaa dalkaasi laga xaqiijiyey saddex kiis muddadii 3da isbuuc ahayd ee lasoo dhaafay, xilli hadda lagu soo waramayo inuu cudurkani boqolaal qof ku dhacayo maalin walba. Xaaladdu way kasii daraysaa, marka waxaana mar labaad idiin sheegayaa inaad si dhab ah u fahantaan dhibaatada oo aad wax maqashaan, ayuu yidhi Duterte oo hadlayay gelinkii dambe ee maalinkii Arbacada ahayd.
Fariintan aan booliiska iyo militariga u dirayana waxa ay tahay, haddii ay dadku dhib keenaan oo idinla dagaalamaan, naftiinana khatar geliyaan, toogasho ku dila, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Guud ahaan warkii subaxnimo aad Mustaqbal ka dhageysanayseen waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyo.